بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kacdoonka Gedo ee maxaa kula Etoobiyaan diidka ah, ilaalinta dastuurka Waqooyi Bari waxa weeye waa saldhigga dowlad wanaagga iyo horumarinta dowladnimada. Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Geele oo si wanaagsan oo ilbaxnimo leh ay u doorteen beesha waxa weeye maxaa kula reer Cilmi. Intaa ayaynu maanta ku gaabsanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Haddaan ku horeyno kacdoonka Gedo, maanta shalay waynagii ka hadalay Gedo oo maxaa ku dhahda ay farrinteedu ahayd difaaca dalka, dadka iyo diinta iyo sharafka, in laga difaaco maxaan ku dhahay cadowga ama waddamada waxa weeye deriska ah. Waxa weeye innagoo soo qaadanaynaa waxa weeye haddii ay halis ka digaynaa halista ka dhalan karta tallaabooyinka damaca Itoobiya hadduu sii socdo oo uu fulo iyo amarada ay bixinayso, waxa weeye maxaa ku dhahay iyo xadgudubyada ay geysanayso, haddii ay fulaan waxa ka dhalanaya marka dambe inay qaataan waxa weeye dhulkaa ay waxa weeye maxaa ku dhahda awaamirta ku fulinayaan oo dhan oo ay xoog ku qaataan. Sidaa darteed waxa waajiba cid kasta oo Soomaalinima ku jirto oo deegaamada Jubbaland joogta inay ka hortagto waxa weeye dhagaraha shisheeyaha. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa, waan aad iyo aad iyo aad u taageerayaa waxa weeye kacdoonka waxa weeye ka bilowday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan reer Gedo oo dhan iyo reer Jubbaland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxa weeye maxaan ku idhahdaa inaynu maxaan ku idhahdaa aynu kacdoon kaga hortagno. Waxaad ogtihiin dalkeenna 35 sano ayuu wuxuu ku jiraa mugdi. Waxaana halkaa geeyey waxa weeye niman siyaasiyiin sheeganaya oo Ilaahay aan ka baqayn oo dabadhilifya ah oo danaystayaal si xunu danaystayaal ah. Waxa weeye waxayna ina geyeysiinayaan inaynu waxa weeye dabar go'no bay ina geyeysiinayaan, dalkeennana lala wareego, marka horena aynu noqonno kililka toddobaad iyo ka siddeedaad aynu noqonno ee waddamada maxaa kula Itoobiya iyo Kenya ayna kala qaybsadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba waa inaynu la dagaalanaa waxa weeye saddexda cadow ee isu keen bahaysanaya. Cadow waa waddamada deriska ah, cadowna waa danaystaha waxa weeye maxaa ku dhahdaa isuxunuceeshka ah, cadowna waa argagixisada weeye. Saddexdaa cadowba inaynu maxaa ku dhahdaa aynu ku kacno oo meel kastoo aynu joogno sidaa Beled Xaawo ay u soo baxday loogu soo baxo oo awooddeenna aynu aragno. Waayo cid kasta oo ama damaca maxaa ku dhahdaa Itoobiya iyo Kenya ha noqoto, ama damaca waalida ah ee waxa weye maxaa ku dhahdaa danleyda siyaasadeed ha noqdo, ama damaca maxaa ku dhahda argagixisada ha noqdo, dhammaantoodba waxay ka faa'iidaysanayaan hurdada shacabka Soomaaliyeed bay ka faa'iidaysanayaan. Sidaa darteed waa in shacabka Soomaalida fadhiga ka kacaan, reer Gedona ay tusaale u noqdaan oo kacdoonkaasi uu socdo oo magaalooyinka Gedo oo dhan laga kaco oo meel kastoo cid damiir leh ay joogto laga kaco. Macquul ma aha in ka badan waxa weeye maxaa ku dhahday in ku dhow 20 sannadood in dalkeenna ay joogaan ciidamo shisheeye oo ciiddaa ka badan. Wax allaale waxay inoo qabanayaanna aan jirin. Wax la aqbali kara maaha, wax caqligu yeeli kara maaha, wax waxa weeye maxaa ku dhahday dan inoo ah maaha. Sidaa darteed shacabka Soomaaliya waa inay fadhiga ka kacaan. Ilaalinta dastuurka Waqooyi Bari oo hadda maxaa ku dhahda dhowaan la ansixiyey, ilaalintiisu waa saldhigga dowladnimada ama dowlad wanaagga ama horumarka waxa weeye deegaanka iyo maamulka waxa weeye la dhisayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada reer SS, reer waxa weeye Waqooyi Bari, waa inaad ilaalisaan dastuurka. Dastuurku waxa weeye maxaa ku dhahda waa xidhaha.
Si qof kasta oo xadgudbaa, qof kasta oo xadgudbaa, waxa xidhaya oo xakamaynaya waxa weeye, maxaa ku waa dastuurka weeye. Waxa, maxaa ku dhaha, dariiqa horumarka u jeexaya waxa weeye maamulka, waxa weeye waa dastuurka weeye. Sidaa darteed bulshada reer Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay dastuurka inay ilaashadaan, dastuurka inay ilaashadaan. Jamaahiirtii sharafta badnayd ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, halgankan hormuudka ka ahaa ee guushan keenay ee gobonnimadan, maxaa ku dhahdaa, maxaa ku la haysto sababta u noqday, waxaa laga doonayaa inay dastuurka ay ilaaliyaan. Cid kasta oo dastuurka ku xadgudbaysana, ama dhaqan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, cidduu doono ha noqdee, cidda dastuurka ku xadgudbaysa waa in lala tiigsadaa isaga, waa in tallaabo laga qaado, waa inaan nin corrupted ah oo dastuurka waxa weeye, maxaa ku dhahda, tusaale ahaan doorashada haddaa soo qaado, doorashada haddii dastuurka la baalmaro, macnuhu waxay la mid tahay in maamulkii la dumiyey bay tahay, in dastuurkii la burburiyey bay la mid tahay, in, maxaa ku dhaha, maamulkii la dumiyey bay ka mid tahay. Marka waa in la ilaaliyaa habka waxa weeye, maxaa ku dhahday, xildhibaanada loo dooranayo, habka madaxda, maxaa ku dhahda, maxaa ku dhahda, sare ee maamulka hogaamin doonto, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka loo dooran doono, dhammaantood waa inuu noqdaa habraaca dastuurka, waa inuu noqdaa. Wax allaale wixii habraaca ka soo horjeeda waa in la diido wey. Cid kasta oo dangaara leh oo doonaysa inay dangaara ka fushato waa in laga hor yimaado. Arrintaasi waa, maxaa ku dhahday, waa arrin aad iyo aad waa ka midho dhalinta guushii aad waxa weeye, maxaa ku dhahda, u soo hoyatay ee ay keeneen jamaahiirta waxa weeye, maxaa ku dhahday, qaaliga ah ee ay waxa weeye kumanyaalku ay u dhinteen, ee ay u dhaawacmeen kumanyaalku, ee waxa weeye loo barakacay, ee weli waxa weeye wiilashii qaaliga ay duurka ugu jiraan oo aanay waxba dheefsan. Saa darteed cid kasta waxaa laga doonaya dastuurka inay ilaaliso. Allah idin waafajiyo. Miqyaaskan waxaa, maxaa ku dhaha, tallaabada ugu horraysana ay tahay, sidaan sheegay, doorashooyinka socda, kuwa waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka iyo kuwa madaxda kale, maxaa ku dhahdaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba, waa in habraacyadiisa la raaco oo aan laga baydhin, waana inaad ku ilaaliso, shacabku ay ku ilaaliyaan. Allah idin waafajiyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, qodobkeenna ugu dambeeya weeye, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Geelle oo beesha Cilmi Naalaye ay ku dooratay magaalada Adhi Caddeeye. Magaalada Adhi Caddeeye ay ku doorteen, waxaan filayaa inay doraad ahayd. Caaqilkaas waxa weeye waxaa loo doortay sida waxa weeye aynu baarlamaanka u dooranayno oo kale, doorasho qof iyo cod baa, maxaa ku dhahday, qof waliba qof iyo cod baa lagu doortay. Rag baa la tartansiiyey, ninkii ugu mudnaa ee ay shacabku isku raaceen baa soo baxay. Waxaa kaloo aad iiga yaabisay in waxa weeye afar caaqil oo ka horreeyey, maxaa ku dhahday, Cabdirasaaq, iyagana sidaasoo kale cod loogu doortay, oo nin ku abtirsada waxa weeye, maxaa ku dhahda, caaqilnimo aanu jirin. Waxaan leeyahay arrintaasi waa tusaale weyn. Awal markii hore ayaan dhawood waxaan arkaya Baarar Same oo saasoo kale caaqila u dooratay, aad baan u bogaadiyey. Laakiin hadda waxaan ogaadayba in reer Cilmi ay waxa weeye, maxaa kula, weligoodba ay, maxaa kula, dhaqanka kusoo dhaqmayeen oo ayba xeer iyo maxaa xeer u tahay iyo sharci u tahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadka waxa weeye dhaqanka ah ha loo soo noqdo. Dhibaatada ina haysata ee dalkan ku habsatay waa hoggaan xumo. Hoggaan xumaduna waxay ka timi doorasho xumo. Hoggaan xumadu waxay ka timi doorasho xumo. Dhaqanka ugu horeeya oo hoggaanka ugu muhiimsan waa dhaqanka, oo hoggaan, maxaa kula, doorasho xumo baynu ku doorannay. Oo waxa weeye waxaana aabbahay baa caaqil ahaa, aabbahay baa garaad ahaa, aabbahay baa garaad ugaas ahaa ayaynu nidhi, waa iska caleema saarna, waa iskaga shubnay. Wax allaale wuxuu gooyo iyo wuxuu garanayo iyo maxaa kula meel uu ina goynayo toona garan mayno. Sidaas si lamida siyaasigiina waxaynu nidhi caaqilow iyo maxaa kula dhaqanow soo xula, ergooyinka soo xula oo keena. Maxay noo soo xuleen? 20 sannadood, maxaa ku dhahda, maye maye, ma 20 sannadood in ka badan, 25, 25 sannadood ilaa maalintii Carta ilaa from today, maxaynu la kicinay? Maxay dowladnimadeenu la hana qaadi la'dahay? Dowladnimadeennu waxay la hana qaadi la'dahay waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhibaatada dhaqanka weeye. Sababtoo dad aan ehel ahayn, ehel u ahayn baa layska soo xulayaa. Dadkaan ehel u ahayna markaan soo xulaan, dee xaggee wax geynayaan?
Way la meeraysanayaan, way dowladnimadiiba wareer bay ku rideen. Meel allaale meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona la garan maayo. Waxaan leeyahay, waan bogaadinayaa reer Cilmi. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa oon leeyahay oon soo jeedinayaa dhammaan cuqaasha waxa weeye wakhtigoodu dhammaado waa in lagu doortaa sidaa, insha Allah bidnillahi kariim. Reer Waqooyi Bari, waxaan kusoo gabagabanayaa, reer Waqooyi Bari waa inaad istaanbay ahaataan. Jamaahiirta Waqooyi Bari, halgankii waxa weeye hadduu kow yahay. Waxaa la isku dayayaa in dariiqa laydinka leexiyo. Waxaa la isku dayayaa in, maxaa ku idhahdaayey, magaranaysaa, xuquuqdiina la boobo. Waxaa la isku dayayaa in, maxaa ku dhahda, si wixii aad ka soo cararteen in dib laydinku celiyo. Sidaa darteed waa inaad isku xidhnaataan, waa inaad isku xidhnaataan oo feejignaataan oo aad waxa weeye la xisaabtantaan madaxda aan ka soo sheekeeyey. Siyaasiyiinta iyo dhaqanka labadaba waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad isku ilaalisaan, iskana ilaalisaan. Inta ay wanaagsan yihiinna waa inaad garab siisaan, markay qaldamaanna waa inaad la xisaabtantaan oo tiraa noo dhiga, maxaa ku dhaha, halkaa ma dhaafis. Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa halkaa ay SSC ku soo gaadhay waxa weeye waa ilaalada waxa weeye jamaahiirta weeye. Jamaahiirey, xaaladdu ma fiicna. Odayadii waxa weeye dhaqanka ahaa way isu muuqmuuqdaan, sidoodiibay isugu muuqmuuqdaan. Kuwii Sanaag way maqan yihiin. Waa inaynaan yeelin wax kasta oo qalada oo ka yimaada dhaqanka, waynaan yeelin. Waa inaan ku celinaa, waa inaan carab wanaagsan, ficil wanaagsan. Wax aan dadku aanay raalli ka ahayn kumana hadli karaan, mana samayn karaan. Ilaahay ha idin waafajiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.